95 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii dowladda Turkiga ayaa maanta lagu xusay safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax fara badan oo ummadda Turkiga ugu hambaliyeynayay guushii ay hanteen xilligaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu u hambaliyeeyey dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay in xili adag oo dowladda Turkiga ay u baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed ay soo garab istaageen.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee sanad guuradii 50 iyo sanad guuradii 95aad ee loo dabaaldegayay maalintii ay jamhuuriyad noqotay dowladda walaalaha nahay ee Turkiya. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo magaca golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan ugu dirayaa shacabka Turki. Waxaan leenahay, waxaan idinla qaybsanay maalintii farxadda.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in walaalnimada Soomaaliya iyo Turkiga ay waqti hore soo bilaabatay, waxaana uu sheegay in uu rajeynayay in Soomaaliya iyo Turkiga weligood ay garab isi siiyaan, isagoona hambalyo u jeediyey ummadda Turkiga oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradoodii aas-aaska dowladnimada xilligii ay heleen.
Run ahaantii, anigoo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaynu ka soo qayb galno, aan kala soo qayb galo munaasabadda 95 guurada maalintii Turkiga oo maalin qaran ah, dal weyn oo aan saaxiib nahay, xidhiidh qoto dheer oo saaxiibtinimo inaga dhexeeyo. Turkiga iyo Soomaalidu waxay leeyihiin xidhiidh taariikhiya oo qoto dheer oo soo jireen ah oo ilaa qarnigii 18aad iyo ka horba soo jiray, ilaa dowladdii Cusmaaniyiinta. Taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta iyo Soomaalidu xidhiidhka ay leeyihiin waa mid buugta ku qoran, quluubta dadka Soomaaliyeed ku qoran, raadadkii Soomaaliya ay kaga tegeen Cusmaaniyiintuna ay tahay mid ilaa hadda nool. Tan iyo 2011 Turkigu wuxuu dib u xaqiijiyey oo uu hormuud u yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in ay soo nooleeyaan xidhiidhkii taariikhiga ahaa ee Soomaalida iyo Cusmaaniyiinta u dhexeeyey. Waxaanu marar badan idhaahnaa wiilashii Cusmaaniyiintaa soo noqday. Waanu idinku hambalyaynaynaa xidhiidhka wanaagsan ee qotada dheer in Turkigu xilli adag dadka Soomaaliyeed u soo gurmaday, xilli adag u kaceen, xilli adag xidhiidh iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo jirtay dib u soo nooleeyeen. Waa mid aanaan mar walnaba ilaabahaynin xidhiidhkaas bulsho, bili-aadminimo, diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo isdhexgal iyo siyaasadeed ee dadka Turkiga iyo dowladda Turkigu waa mid adag oo sii adkaanaya. Mar walba barbarkiinaanu taagannahay, mar walbana barbarkayagaa taagan tihiin. Midnimada iyo walaaltinimada Turkiga iyo Soomaaliduna waa mid aan la kala qaybin karahayn, mar walbana jiraan.
Safiirka wakhtigiisu uu dhammaaday ee dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey fariinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Mohamed Abdi Ware, President of the Hirshabelle State of the Federal Republic of Somalia. Your Excellency Abdurrahman Osman Yarisow, Mayor of Mogadishu and Governor of Benadir Region. Honorable Ministers, Honorable MPs, Excellencies, sevgili vatandaşlarımız. It's a distinct pleasure for me to welcome you here in the Turkish Embassy compound today on the National Day of the Republic of Turkey. We are grateful that you are all here today sharing in this special occasion as we celebrate the 950th anniversary of the proclamation of the Republic of Turkey. It's wonderful to see so many friends, politicians, businessmen, intellectuals, ulama, and dignitaries among us today.
I believe that your attendance is the testimony of our unbreakable Turkish Somali brotherhood wherever they live in the world.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay timid xilli xaalad bini-aadanimo oo aada u adag ay ka jirtay, waxaana wixii xilligaas ka dambeeyay ay indhaha caalamka kusoo jeedisay Soomaaliya, iyadoo qeyb ka qaadanaysa dhismaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Farxiye Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.